Saakayto waxaa noo qabsoomay shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimaha amniga, arrimaha maamul dadejinta oo muxuu ahaa koonsolada in la sameeyo, iyo in abaabullo ku saabsan la dagaalanka argagixisada in maxaanku idhaahdaa la bilaabo. Kow, qodobka koowaad oo laisla gartay waxaa weeye la dagaalanka argagixisada in laiska kaashado dowlad goboleedka, ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed oo federaalka, isla mar ahaantaana sida ugu dhaqsaha badan lagu bilaabo howlgallada laguna daydo dadka Soomaaliyeed oo iska xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad waxaa weeye in kor loo qaado amniga gudaha magaalooyinka ee gacanta ku hayso dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la kaashanayo ciidamada Jubbaland iyo kuwa qaranka, ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeeno ama ha noqdeeno nabad sugidda ama booliiska ha noqdeeno, laga shaqeeyo si looga hortago shirqoollada iyo maleegyada iyo qaraxyada ay la wareegahayaan. Qodobka saddexaad, waxaa guddi gaar ah oo ka kooban 11 wasaaradood ayaa haddana shir gaar ah galay, taas oo looga hadlahayey samaynta koonsolada ama dowladaha hoose ee degmooyinka. Waxaana noogu horeeyo afar degmo oo ah Ceelwaaq, Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo Dhobley iyo Kismaayo. Waxaana insha Allahu bilaabi doonaa mar dhow in survey lagu tago, isla mar ahaantaasna muxuu ahaayey dowladaha hoose loo sameeyo dhammaan degmooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka kooban tahay ee dowladda Jubbaland hadda gacanta ay ku hayso. Maamul dadejintaas ama maamulka la wadaagahayo oo hoos loo dejinhayo waxay ka mid tahay qayb ka mid ah horumarinta degmooyinka, hadday noqon lahayd jidadka, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd ganacsiga, hadday noqon lahayd isla xisaabtanka, hadday noqon lahayd dadku inay yaqaanaan dadka xukumo ama dadka ay soo doortaan oo ay la xisaabtami karaan. Halkaas degmooyinka runtii dhaqaalo fara badan ayaa qabashada maamuladaas la dhisahaya ka soo geli doona degmooyinka. Isla mar ahaantaasna waxaan rajaynaynaa in ay mar dhow qaarkood dhaqangeli doonaan. Qodobka igu dambeeyo isaguna wuxuu ahaa oo aan isleeyahay wuu ugu muhiimsan yahay, baryahan dambe waxaa jiray muxuu ahaayey nidaam ku saabsan in qaxootiyada dadka barakacayaalka ah oo xoolaha ka dhammaadeen oo maxaanku idhaahdayey dib u dejinta loo samaynhayo in laga taxadiro amnigooda, in maxaanku idhahdaa wacdigelin lagu sameeyo, in maxaanku idhahdaa si deg deg ah guryihii iyo qaabkii iyo beerihii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen si deg deg ah loo sameeyo, in maxaanku idhahdaa amnigooda iyo qaabkooda iyo sistamkooda in laga shaqeeyo, in loo sameeyo ganacsi yaryar loo sameeyo, in loo sameeyo iskuulladii, in loo sameeyo caafimaadkii, in loo qodo musqulihii. Taasna maxaanku idhahdaay waxyaalaha golaha wasiirada ay isla qaateen bay ka mid tahay. Waxaana si khaas ah u fulin doono hay-adaha ku shaqada leh oo shaqooyinkaas, ama hay-adda qaxootiga ha noqoto ama muxuu ahaayey wasaaradaha ku shaqada leh ha noqdeene, in sida wadajir hawshaas dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd guryo dhisid iyo dejin. Marka barnaamijku qaabkaas ku saabsanaa shirka maantay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaalahaasoo dhan inay noqon doonaan wax si ficil ahaan loo fuliyo ee aysan noqonin Wax hadal ah. Aad baad u mahadsantihiin. Telefishinka Jubbaland waa idin mahad celinayaa qaabka dadka Soomaaliyeed aada ugu sharaxdaan hadba wixii cusub oo jiro. Waa mahadsantihiin.